Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aan halkan waxaan horta kala hadlaynaa dhammaan reer Jabuuti. Dhammaan reer Jabuuti waxa aan leenahay, nabadda wax ka qaalisani ma jiro. Haa, nabad wax ka qaalisani ma jiro. Dhulkeenna in aan mataqaanaayey nabad ku ilaalinno weeyaan. Anaku haddaan nahay dadkii dibadda joogay, maanta waxaan joognaa waa Holland, shalay waxaan joognay waa Beljiig, waxaan ku soconnay waa Jarmalka ilaa Bari. Waxa aan doonayno een halkaas oo waddan u marayno waxa weeye in aan horta aan u sheegno waxqabadka uu madaxweynuhu qabtay, in aan dadka walaalahay ee ku dhaqan intaas oo Yurub inaan ka dhaadhicinno. Maanta waxa lagu jiro waa kombanigii uu bilaabmay. Anaku markii bishii 1dii Novembar intii kun ee iskugu soo baxday Jabuuti, meeshii Maison du Peuple-ka waan joognay, intaas oo kun waxay weydiisanaysay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle inuu isa soo sharaxo. Sharaxaasaan sugaynay. Waanagii inaad hadda xasuusanaysiin moodayaan inaan idaacaddan waanagii soo marnay. Waxaan nidhi madaxweynuhu isa soo caddee, noo sheeg, anakaa ku doonayna, dalkaa ku doonaya, dadkaa ku doonaya. Markaa waxa aan leenahay mudane madaxweyne, maanta maadaamood baaqayagii nooga soo jawaabtay, aad iyo aad baad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanan ku faraxsannahay. Haa, aad iyo aad iyaad u mahadsan tahay, waanan ku faraxsannahay. Anakuna hawsheedii anakaa inaan bilowna weeyaan. Hawsha anakay maanta noo taallaa. Anaku maanta dejaa waan bilownay, Yurub waan ka bilownay, dadkii oo dhan waan gaadhsiinay. Sheekada beenta ee laysdhex wado, sheekada beenta ee laysdhex wado. Waxa aan doonaynaa dadka reer Jabuuti, anaku Bruxelles baan galnaa, dadka Bruxelles joogana waa kala naqaanaa. Mahmaah baa tidhaahda, ninka aqalka kula gala unbaa ku yaqaana. Anaku dadka maanta mucaaradka isku sheegaya barka qaarkood way isgaranayaan, kuwa Beljiga gala way isgaranayaan, anakuna waan garanaynaa, si fiican baan isku garanaynaa. Anaku si fiican ayaan isku garanaynaa. In aan mataqaanaayey dad yaroo siyaaro meel ku dhiganaya oo mataqaanaaye weligeedba asalka asal iyaa ziyaaro la dhigan jiray, asal ka asal iyaa ziyaaro la dhigan jiray. Laakiin inaad dhan kasta lagu dayo, inaad dhallinyar la soo saaro, magac loo sameeyo, kaalaya dhagaxtuur tegna la dhaha. Jabuuti aan dhex joogna anagu waan soo aragnay inayna marsha laydhaha caruur yaryar oo weli qaangaadhin madaxa been looga buuxsho oo kolba dariiqa loo saaro, in aa waddanka khalkhal la gasho. Dadkii halkaa joogay ee siyaarada markii wax kale la garan waayey ayaa layidhi odayadaa baadiye ziyaarada samaysanaya aan la hoosgallo oo halkaa dhiiga ka daato. Wixii ka dhacayna waad u joogteen. Anagu haddaan reer Yurub nahay, haddaan maanta reer Holland nahay, haddaan Jarmalka iyo Baari nahay, waxa aan leenahay dadkayaga waa in aad dadku ay ka fiirsadaan, ay ogaadaan waxaa la wado. Bruxelles bay been ka wadeen, kolba gidaar bay isku tafsiirayeen, kolba kaamarad intay qaataan bay community Europeyaga meel joogsanayeen isku tafsiirayeen. Haa, inta kolba gidaar iska joogsadaan, dee ninkii Yurub arkay baa arkay. Ma cidba kaama celinaysa bandaradda Ilaahay. Haddaad Ibraahim Dheere isku tafsiirta yaa kaa qaban? Ibraahim Dheere un intaas ka joogsato waa istafsiiri haddaad tiraa, cidba kaama celinayso. Dee xaggana bandaraduhu waa sidaa, bandaraddaa doontaad iska joogsan oo isku tafsiiri. Raggani inay bandaradaha joogsadaan isku soo tafsiireen bay gaadheen. Jabuutina inay doonayaan wax kala ma wadaan. Rag waa dhowr qofoo jacayl kursi bay jeclaadeen. Waa kursigaa Ismaaciil Cumar Geelle u fadhiyo. Anaa calmaday. Dee waxay mahmaadu tidhaahdaa, ninkii wuxuu yidhi, ninkii walba wuxuu calmaday baa u cambara bookha, nin walba wuxuu calmaday yaa u cambara bookho. Dee dadkan waxay calmadeen kursigaa Ismaaciil Cumar Geelle u fadhiyo. Wixii lagu maamulayey, wixii lagu waday, wixii waddan lagu maamuli lahaa, wixii dad lagu maamuli lahaa ee mataqaanaa lagu jihayn lahaa, dariiq lagu tusi lahaa, wax qorani ma jiro. Wax ay soo qoreen oo balaama ah ay dhigeen ay leeyihiin dadka waxan baan ku wadaynaa, dadka sidan baan u wadaynaa, halkaa baan gaadhsiinaynaa, kanaan soo sharaxannay, kani baan hor socda, kanaa mas-uulkayagiiya, ma jiro. Laakiin nin walba wuxuu leeyahay uun kursigaa Ismaaciil Cumar baan doonayaa. Kii shalay toole soo galay ee la wala garanayo, waddankeennu waa waddan yaroo waa afar qofoo waan is wala garanaynaa. Waddankeenna waxaa la dhahaa magaciisa agoon koriya, agoonkay korisaa. Ku kasto agoona Itoobiya ka yimaado, Soomaaliya ka yimaado, meeshuu doona ka yimaado, agoon koriya la idhaaho. Dee reer Jabuuti hadday ka interviewgaa maqlaan way iswala garanayaan. Kun kun Baa soo gala oo imaado oo warqadaha Ilaahay iska siiyaayo, iska warqadaha markay helaan iska shaqaysto oo reer iyo ubad iskale oo iska dhaqdo oo nabad iskaga joogo. Waddankeennu waa waddanka qura ee albaabka hortiisa haddaad godlato aad iska seexanaysa ilaa beri subaxa, cidna kuu dhowaanayn. Waa waddanka qura ee nabad lagu socdo, saacadda aad doonto iyo saacadduu Ilaahay idhaa aad iska socon karayso. Waa waddanka qura ee haddii aad bukooto laguu gurmanayo. Waa waddanka qura ee bariiska maanta, bariiska marka duhurkii la qadayo xaafadaha haddaad gudaafadaha bariis baa la daadshaa, dadna waxay cunaan bay laayihiin. Walaalayaal, walaalayaal, waxa aan joognaa waddankeennu waa waddan fiican. Walaalayaal, waddankeennu waa nabad. Nabaddu dee wax ilaaliyaa jira. Dowladdu waddankay ilaalisaa, dowladdu securityga dhulkay ilaalisaa, dadkeeguna waa inuu ilaaliyo. Dadkeegu waddanka waa inuu ilaaliyo. Il nous faut minimum de patriotisme. Waa in uu jiro wadaninimo. Waddanka waa in la jeclaado, dadku waa inay waddankooga jeclaadaan. Haddaa waddanka ayaa lagu hadlayn, ma dad kale inay shisheeya waddanka kuu ilaaliyaa? Caddaan baa inala jooga, Maraykan baa maanta xero kule. Waxaa oo dadii waxay u imanayaan baarska waddankeennu waa nabad. Waxaas oo dadii waxay u soo u imanayaan ee maanta blaas loo leeyahay. Shiinihii baa le anna kaan baan doonaya inaan ka furto. Japan baa jooga, Jarmal baa yimiday. Muxuu ay halkaa yar ee 23 kilometer kareega maxay ugu soo wala qulqulayaan? Barska waddankeennu waa nabad, barska waddankeennu waa waddan stabilité leh. Geeska Afrika maanta waad arkaysiin walaalayaal, waddankeennu waa nabad. Waddankeenna waxaan doonayaa maanta inaan caawa nii sheego walaalayaal, wixii halkaa Buldhuqo ku geeriyoodo Ilaahay naxariistii janna ah ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii janna ah ka waraabiyo. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa dadka reer Jabuuti dhammaantood waa in aan in yar oo wadaninimo in naga muuqato weeyaan. Waa in aa waddanka loo naxo, dhulka in loo naxo. Kaa doonaya inuu dhulka dabgeliyo, ciyaalkiisii, islaantiisii, ubadkiisii dibaddu geeyey, kaas waa kii shalay tolo dowladda u shaqaynaya, waa kii shalay dowladda ka shaqaynayay. Iyaa markii laga yidhi waar ka joogso oo sidan uma wadaysid laga yidhi, kii sidan uma wadaysid markii la yidhi buu yidhi mucaarad baan ah. Waar shalay markuu dowladda u shaqaynaya mucaarad muu noqdo? Markuu afarta mishaara qaadanaya mucaarad muu noqdo? Walaal, waxaan nii sheegayaa, walaal, waxaan nii sheegayaa, dhalinyartiinna, ubadkiinna, ubadka hooyaa korisa, ubadka hooyaa korisa, hooyo iyaa wadda reer, hooyaa wadda. Hooyooyinka waxaan u sheegayaa inay ubadkooga ilaaliyaan, inay ubadkooga la hadlaan, inay ubadkooga dariiqay marayaan ka joojiyaan. Waxaan u sheegayaa kuwan mucaarad isku sheegaya, waar mucaaradku uu furan yahay. Dimuqraadiyad marka lagu dhahdo waddanku dimuqraasi haddii la dhahdo, waar dimuqraadiyaddu way bannaan tahay, laakiinse dab baanshadii ninna ma ogolaanayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.